Maanta sharaf ayay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo munaasabadda sanad guurada saddexaad ee ururka xiriirka shaqaalaha dowladda iyo waxa weeye furitaanka qeybtan cusub ee ka mid ah xarunta xiriirka. Runtii isxilqaan baad ku samaysateen, aad iyo aad baan idinkugu bogaadinaynaa, waana idinkaga mahad celinaynaa casuumaadda aad maanta nagu soo casuumteen barnaamijkan aadka u qiimaha badan. Xaqiiqdii waxa weeye marxaladihii ay dowladdu soo martay, shaqaaluhu ay soo mareen, marxalado aanu ku wada jirnay weeye. Haddaan siyaasiyiin nahay, haddii garsoor la yahay, haddii waxa weeye laanta fulinta iyo sharci dejinta iyo shaqaalaha rayidka ah iyo ciidanka qalabka sida dhammaantood. Waqti waxaa jirtay aan qof mushahar qaataa uusan nagu jirin, haddana qaranka loo shaqaynayay. Niyad wanaagga iyo shaqaduna intan kama yarayn Ilaahay amarkiisa. Waxa weeye waa nimco uu ummadda Soomaaliyeed Ilaahay siiyey weeye in aan sannado aad iyo aad u fara badan lasoo shaqaynayay, weliba nafteennu ay halis ku jirtay oo nala ugaarsanayay, mar warloodho ayna afduuban jireen oo ay dadka waxa weeye dili jireen, iyo mar cadow kale oo waxa weeye cadowgan hadda taagan uu dadka dhibay, intuba waa soo jirtay. Waxa weeye waa xasuustaayo markii mushaharaad uu noo bilowday bangiga dhexe shaqaalihiisa ayaan weydiin jirnay oo dhihi jiray, war heedhah, xaggeed magaalada ka degantihiin? Annagu magaalada waaba degi karin laa dhehe. Ceelasha biyahay ka imaan jireen qaarkood. Waxa weeye naftoodu halis bay ku jirtay, laakiinse shaqaalihii hore bangiga dhexe ahaayeen meel kalooy tagaan ma yaqaanaan, waa hoygoodii haddii loo furay meeshoodii bay ku aruurayaan. In walbana waxa weeye yacni group walba waxa weeye meeshii ay ka shaqayn jireen oo ay waxa weeye tababarka kusoo qaateen ayay u shaqo tegeen. Intii waaweyneed ee waxa weeye yacni soo tababaraysay ee soo kubcinaysay shaqaalaha cusub ee maaragtay da'yarta ah ayaa idinka ah. Marka inaad waxa weeye aada gudbisaan khibraddiinni, iyadoo shaqaaluhu ay xuquuq rasmiya leeyihiin, shaqaaluhu iyagoo waxa weeye la daryeelo, shaqaaluhu iyagoo guryo dowladeed waxa weeye leh marka ay heerka qaarkiis gaaraan, waxaasoo dhan baad soo aragteen. Marka inaad meeshii dowladnimadu ay ka soo burburtay aad waxa weeye aad gaarsiisaan, runtii waxa weeye qayb weyn ayaad ka qaadan kartaan in la soo celiyo dowladnimada qarankeenna. Shaqaalaha dowladdu waxa weeye marxalado badan bay soo mareen, saaad ka sheekayseenba. Waxa weeye maanta waxaan dhihi karaynaa shaqaaluhu u shaqeeyo dowladdu waxay ka xuquuq badan yihiin, haddaysan la sinnayn, shirkadaha waaweyne waxa weeye dalka ka shaqeeya. Runtii waxa weeye tababarkoodu iyo aqoontoodu ma aha waxa iskuulka lagala yimaado, waa waxa shaqada inta lagu dhex jiro laga barto weeye. Waxaan ogsoonnahay tayada shaqaalaha dowladda u shaqeeyaa inay sanadba sanad ka dambeysa ay sare usii kacayso, sababta oo ah tababar bay ku qaadanayaan shaqadoodii, seminaaray u baxaan, xafiisyadooda gudahooda ay ku qaataan. Waxa weeye waxaa koraya aqoontiiba koraysa. In ay hay-aduhu ay shaqaalaha dowladda qaataanna waa ognahay, marka ay wax badan aan soo barno inay qaataan hay-adaha ajanabigu waa ognahay. Runtii waxa weeye waxaan rabnaa inaan haddaan nahay golaha shacabka inaan idinla qaybsanno wax walba oo waxa weeye wanaag ah iyo talooyin iyo waanooyin inaanu idinla qaybsanno. Annagu miisaaniyadda markaan dejinayno waxa weeye waxaa jira qorshaa jira, ciidanka mushaharka ugu hor qaata waad ogsoontihiin. Number two waxaan ka dhignay shaqaalaha dowladdaanu ka dhignay. Waxa weeye markaas kabacdi ayaa hay-adaha kale iyo waxa weeye ama siyaasiyiin ha noqoto ama garsoor ha noqdo. Mar walba doodaha baarlamaanka ka dhaca waad ogtihiin, waxa weeye xuquuqda Shaqaalihii hore ka maqan waanu ka hadalnaa, dowladdana waa weydiinaa. Waxa weeye hadba tabarta intay gaarsiisan tahay unbaa ayadana waxa weeye la helayaa, laakiin xuquuq uu qof muwaadina soo shaqaystay waa leeyahay. Goortuu helaba waxa weeye dhaqaaluhu marka uu saamaxo waa leeyihiin. Waxaan sidoo kale muhiim ah in aan u mahadnaqno waxa weeye commissionka shaqaalaha rayidka ah, saad sheegteenba, iyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha oo waxa weeye the partners idinla ah oo shaqadaad wadaan la-aantood aysan qabsoomi karaynin. Runtii waxa weeye marka oo xuquuqdii oo caadiga ahaydoo yacni mushahar iyo gurno iyo laga soo baxo, xuquuqihii kale ayaa iyadana soo baxaya. Waxa weeye qofku fasax buu leeyahay, qofku hadduu dhaawacmo wuxuu leeyahay xuquuq caafimaad, hadduu jirrado wuxuu leeyahay xuquuq, waxa weeye hadduu howlgab noqdo waxa weeye wuxuu leeyahay xuquuq. In oo la difaaco qofka dhibanaha ahna aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxa weeye shaqadiinnu shaqo qaanuun kama baxsana. Qof muwaadin ah oo shaqaale rayid ah oo dowladda ah oo xuquuqdiisii yacni wax loo dhimay, albaab uu tago waa inuu yeeshaa. Meeshaasuu tago waa inuu la talin sharci ka heli karayaa oo ku saabsan xeer number 11 iyo shuruucda kale dalka u yaalla. Waxa weeye qof in la musuqmaasuqo waa xaaraan bay ka tahay, waxay gelaysaa xeerka ciqaabtay gelaysaa. Waxa weeye oo halkan kuma ekaanayso, waxa weeye waxay tegaysaa meel kale tegaysaa. Aad iyo aad waxaan yacni idinkugu dhiirigelinayaa in oo yacni qareennada Soomaaliyeed xiriir fiican lala yeesho, ayaguna waktigooda ay qayb ka mida contribution in ay idin siiyaan. Waxaa jira tacadiyo qofka loo geysto. Qaybaha aad ka hadasheen waxa weeye qof shaqo ka saar khalada lagu sameeyey, qof meeshuu ka shaqaynayey laga bedelay oo meeshii kaleo loo bedelayna waxa weeye aysan ku habboonayn ama gradekiisii ama shaqadu u lahaa khibradda uusan ka helaynin, yacni wareegga oo shaqaalaha weeyaan. Laakiinse waxaa jira yacni ethics baa jira, yacni xafiisyada yacni dowlad iyo privateba looga shaqeeyaa jira. Qofka oo waxa weeye madaxda ah dee xuquuq buu leeyahay, waxa weeye in la xushmeeyo waa leeyahay, awooddii maamul ayuu leeyahay. Qofka waxa weeye shaqaalaha ahina dee xaq buu leeyahay in si oo asluub leh loola dhaqmo, in oo la xurmeeyo. Gabdhaha ka shaqeeya waxa weeye yacni shaqaalaha ka mid ah, markay noqoto civilianka iyo ciidankaba gabdhaha ku jira si gaar ah in loo daryeelo ayay u baahan yihiin oo laga ilaaliyo yacni waxa weeye tacadiyada ayaga gaarka u ah. La talin baad arrintaas uga baahan tihiin, yacni experts ya in loo helaa looga baahan yahay. Hadday idinku timaado gabadh dacwo ahoo ka dacwoonaysa waxaasoo kale, hadde waxa weeye annagii un arrintu naguma koobnaan kartee, waxa weeye haween arrintaas kala shaqeeyana waa loo baahanayaayo. Waxa weeye xiriirku in ay haween sharci yaqaano ah, dhakhaatiir ah, wax walba leh in la helaa loo baahan yahay. Hadda intii basiga ahayd baad waxa weeye in loo doodo shaqaalihii oo la ilaaliyo aad ka shaqaynaysaan, laakiinse marmar ka dambaysa hoos bay usii dhaadhacaysaayo waxaa la gelayaa darajooyin kalaa la gelayaa. Inaad waxa weeye xeer number 11 laftigiisa waxa weeye dib loo eego, maxaa ka maqan, maxaa lagu kobcin karayaa, oo aad tala ka bixisaan oo aad noo soo gudbisaan laftigeeda waa loo baahan yahay, sababta oo ah waa korayaa dalku, sharciguna ma ahaanayo wax meeshiisi taagan. Waxaan u malaynayaa Baydhabo anagoo joognaanu dib u eegis ku samaynay sharcigii hore, xaalad baa lagu jiray. Maantana ya 2006kii bay ahayd, haddana xaalad kale ayaa lagu jiraa. Waxaan qabaa in aad yacni inaad soo bandhigi kartaan daldaloolo hadday jiraan iyo waxyaaba loo baahan yahay in lagu kordhiyo standardska caalamkuna waxa weeye laftigiisu waa sii kobcayaa. Dalkeennu intii uu hawada ka maqnaa oo uu waxa weeye burburku jiray wax badan Oo horumar ah ayaa ka dhacay. In waxaas oo dhan aanu la jaan qaadno aad iyo aad baan u baahannahay. Marka ciddii kasoo tala bixin lahayd, annagu xeerdejintii baan nahay. Waxa weeye wasaaradaha ay khusayso, guddiyada ay arrintaasi khusayso iyo guddoonka, waxa weeye labada aqalba, inaad la sheer garayn kartaan, yacni meelaha aad u aragtaan in loo baahan yahay in dhanka qaanuunka iyo waxa weeye xeerka laga toosiyo, haddii uu Ilaahay yidhaahdo. Runtii waxaan idinka geyn doonaa guddoonka intiisa kale iyo guddiyada aada isku shaqada tihiin warbixinta aad hadda guud ahaan isiinaysaan iyo ta gaar ahaan aad isiinaysaanba. Madaxda sare ee qaranka wixii oo fariimo ah oo aad ii faraysaan oo ku saabsan guud ahaan waxa weeye yacni hanaanka shaqaalaha dowladda sidii loo hagaajin lahaa.